Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta kulan xog waraysiya la yeeshay ganacsatada dalka, isagoo ka warbixiyey habsami socodka howlaha qaranka guud ahaan, gaar ahaan safaradii shaqey uu ku tegey dalalka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya iyo arrimaha wax ku oolka ay qaran ahaan uga soo kordhay. Madaxweynuhu waxa uu faahfaahin ka bixiyey natiijooyinka diblomaasiyadeed ee ka dhashay kulamadii uu la yeeshay madaxda sare ee dalalka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, kuwaasi oo lagu xoojinayay xidhiidhka amni, ganacsi, maalgashi iyo iskaashi dhaqaale waxtar u leh Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ganacsatada u xaqiijiyey in nabadda, midnimada, wadajirka ummadda Somaliland ay yihiin ahamiyadda koowaad ee xukuumaddiisa. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu ganacsatada dalka uga waramay habsami socodka gogosha nabadeed ee Ceerigaabo, isagoo sheegay in dadaalada nabadda iyo walaaleynta bulshada reer Somaliland ee wadadegta Ceerigaabo ay si wanaagsan u socoto. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in waqti xaadirkan indhaha dunidu ay dalkeena u soo jeedaan, dadaalada ictiraaf raadinta ay xukuumaddu horseedka ka tahayna ay meel wanaagsan marayaan. Waxa uu xusay inay nabaddu tahay tiirka koowaad aynu ka taagan tahay dowladnimada Somaliland, taasi oo la-aanteed aanay jiri karin horumar dhaqaale, maalgashi, aqoonsiga aynu ku rabno beesha caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ganacsatada dalka ku bogaadiyey doorka iyo kaalinta muhiimka ay ka leeyihiin horumarka, maalgashiga iyo ilaalinta amniga, xasiloonida dalka. Madaxweynuhu waxa uu ganacsatada kula dardaarmay in mas-uuliyad gaara iska saaraan adkeynta nabadda iyo wadajirka ummadda Somaliland, sidoo kale ay bulshada iyaga ku xidhan ay wacyigeliyaan wax kasta oo wax u dhimaya qarnimada, nabadda iyo wadajirka Somaliland. Iyaguna dhankooda ganacsatada kulankan kasoo qayb gashay ayaa si weyn usoo dhaweeyey xog waranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo muujiyey taageero buuxda oo ay u hayaan dadaalada joogtada ah ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu jiro xoojinta nabadda, maalgashiga, kor u qaadista sumcadda diblomaasiyadeed ee Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid kusoo dhammaaday isfaham iyo kalsooni, taasi oo muujinaysa xidhiidhka adag ee ka dhexeeya hogaanka qaranka iyo ganacsiga dalka. Xogsida Media TV, Nagibe Maxamed.